Iyadoo ay barnaamijyada iskaa waxu qabse ay yihiin barnaamijyo ay dhiiri gelinayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaafadda Sheekh Madar oo ka mid a xaafadaha degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa waxay barnaamij iskaa waxu qabsaa ku hirgeliyeen wadda dhan 520 mitir square. Waxaana madashii xadhigga lagaga jarayay waddadaasi kala soo qayb galay maamulka degmada Gacanlibaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Maaweel, Jawaahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid a guddida xaafadaasi, islamarkaasina iyagoo isku xilqaamay sidii ay wadadan u hirgeli lahayd. Waxaana ay dowladda hoose ugu baaqeen inay iyaguna qeybtooda ka qaataan.
Waxaan maanta halkan xafladan aanu ku furannaa waddo marta iskuulka Nuuraddiin iyo ee ku yaala xaafadda Sheekh Madar, taasi oo ah waxqabadka. Haddii dadweynuhu ay waxqabadka iyo dowladda hoose ay iskaashadaan, in meel walba sidaasoo kale loogu qabto. Waanad arkaysaan waxqabadka. Maantana xafladda waxaa xadhigga nooga jaraya guddoomiye ku-xigeenkii Gacan Libaax. Markaa insha Allah Ismaaciil, insha Allahu tacaala, isagaanan kusoo dhoweynayaa. Waxqabadkuna wuxuu ku wanaagsan yahay in dowladda hoose iyo shacbiga reer Sheekh Madar amba xaafadda Sheekh Madar ay wax wada qabsadaan. Dadweynahana waxaan ku guubaabinayaa in sidaas oo kale ay waddooyinkooga ay u dhistaan oo maamulka degmada ay la xidhiidhaan goor walba. Wixii ay ka caawin karaan oo ay ka caawinayaan. Annagaa tabarrucaadkan keennay, dowladda hoosena xafladda ayaanu ku maamusnay, qacanna way naga geysanaysaa insha Allahu tacaalaa. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ku guubaabinayaa inay ina wax wada qabsadaan, dowladda hoose la xidhiidhaan, waayo waddanku waa waddankeennii, cid kaloo inoo maqani ma jirto. Innaga waa waddankeennii, innagaa leh, innagaa muwaadiniina.
Guddida qaybta dumarka aniga oo ku hadlaya, waxaanu maanta xadhigga ka jaraynaa jidkan aanu samaysanay xaafad ahaan, aanu isu tagnay ee samaysanay. Runtii dowladda hoosena insha Allah naga caawin doonto ayaan maanta aanu xadhigga ka jaranaynaa. Waxa weeye waxqabad waxa looga baahan yahay shacabka. Shacabka iyo dawladdu haddii ay iskaashadaan iyo dawladda hoose haddii ay iskaashadaan, guul baa la gaadhayaa. Laakiin haddii aynu dawladda hoose un ku eegno oo nidhaahno dawladdii aynu ku eegno, dee waxba guul gaadhi mayno. Waa in shacabku marka hore waxqabad ka sameeyaan, marka dambena dawladdu uga dambayso oo u gacan mariso. Marka insha Allah saasaan kusoo gabagabaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar koowaad, anoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Sheekh Madar iyo degmada Gacanlibaax, guddidan xaafadda Sheekh Madar ee Nuuradiin oo iyagu iskooda xuqabso ku dhistay waddadan, isla markaana la kaashaday dowladda hoose ee degmada Gacanlibaax oo ah dowlad aad iyo aad ula shaqaysa xagga xaafadaha. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay, Maxamed Jaamac ayaa ka mid ahaayeen, oo waddadan oo raf ahayd markii hore, in badanna lagu dhibi jiray dadka, si fiican u dhistay. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiye Subeer oo markasta u taagan inuu wax la qabto. Waxaan rajeynayaa marka dambe daamurka inay dowladda hoose insha Allah iyaguna ay kala qayb qaadan doonto, maadaama iyagu iskood marka hore wax u qabsadeen, dowladda hoosena ay taageertay. Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Madar sida wanaagsan ay isugu xilqaameen barnaamijkani ay ku hirgeliyeen wadadani, isagoo xaafadaha kale ee dhigooda ugu baaqay inay ku daydaan xaafadda Sheekh Madar.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax oo ku hadlaya afka dowladda hoose, Ismaaciil Muuse Aadan, marka hore waxaan salaamayaa guddida iyo dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan ka soo qayb galay. Marka xigta waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddidii rag iyo dumarba isugu jirtay ee xaafaddan Sheekh Madar ee soo qabanqaabisay inay ku fikiraan hamigoodii ku keeneen inay waddadan hagaajistaan, annagana nagala tashaday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waddadan oo cabirkeedu yahay 104 lagu dhuftay 5 mitiroo ballaca oo cabirkeedu noqonayo 520 mitir square, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadweynaha xaafadaha kale ku noolna waxaan baaq halkan maanta uga dirayaan uga faa'iidaysanayaa. Gacanlibaax waa shan xaafadood: Sheekh Madar, Sheekh Yuusuf, Maxamuud Xarbi iyo Waraabo Salaan iyo Sheekh Nuur. Shanta xaafadood halkan maanta waxaan uga baaqaan uga dirayaa uu yahay Iyo xaafadaha kale caasimadda Hargeysaba inay ku daydaan sida xaafaddan ay isu abaabushay ee ay u keeneen fikirkoodii u keeneen iyo dhaqaalahoodiiba inay waddadan ku hagaajistaan baan kuwa kalena ugu baq celinaya inay iyaguna saasoo kale ugu daydaan ay u samaystaan. Ka dowlad hoose ahaan waxaannu diyaar u nahay oon mar walba u taagannahay inaannu bulshadeeda xaafadaha ku nool ee muwaadiniinta inaannu had iyo jeerala diyaar u nahay waxqabad iyo shaqo hufan, inaannu xafiisyadeedu ay ugu furan yihiin, dadweynuhuna nala soo xidhiidhaan ayaannu diyaar had iyo jeeraale u nahay. Waxaa mahad iskale Ilaahay, mahadna waxaa le dadka isku tashaday. Somaliland waxaynu dadka dheernahay nabadgelyada, isku tashiga iyo isu tanaasulka. Aad baanaan idinka mahad celinayaa. Runtii waxqabadkanna waa waxqabad fiican. Bismillaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin. Waanu furnay waddada, waana inoo furan tahay. Ilaahayna inoo barakeeyo, kuwa kalena sidoo kale ay soo dadaalaynu wax wada qabsanne.